Bariga magaalada Hargeysa, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo injineeradii hawshan runtii waddadan casriga ee arkaysaan kormeerkan galabta. Saacadda wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan, kusoo dhawow. Waxaad odhan lahayd maanta iyo dareenkaaga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Sida arkaysaan, halkan istabti Hargeysa weeye. Ilaa iyo Lafaruug waanu soo wadnay, maalinba meel bay maraysay. Xagga shishana waxaa sii wada qoladii shirkadii kale, Amal baa sii wada. Shaqadii waddada Berbera Hargeysa isku xidhaa si wacan bay u socotaa. Indhihiina hadda idin macalina waa arkaysaan laamiga la dhigayo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in Ilaahay subxaana watacaala nagu guuleeyey oo si wacan oo qurux badan oo noogu gebageba tahay. Inta inoo hadhayna, insha Allahu tacaala, ee shishe ee Lafaruug hoshiisa ilaa Berbera waa dhammaystiran haddii Alla ka dhigo. Dalkeennu, sida aragteen, dee jidadku waa waxa keliya aynu haysanay ee isku xidha. Marka laga hadlayo laamiyada, ma lihin railwaygii, ma lihin khuduud ama khuduuduljawi oo diyaarada iyo wax isku xidha. Laamigaasaa intaa liidkaa yar baa isku xidha. Liidkii inaynu ilaalina waa muhiim, inaynu kuwa cusub samaynaana waa muhiim. Marka waxaa qorshaha xukuumaddu yahay oo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeye ay tahay qorshihiisa dowladdu in horumarka dalka la hirgeliyo, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay dhinacyada kale ee bulshadaba. Waddooyinka, insha Allahu tacaala, waxaa qorshahayagu yahay inaanu isku xidhno, insha Allahu tacaala, waddadan dheere waxa weeye laamiga ee isu marta gobollada. Gobolka keliya ka baxsanaa oo ahaa Ceerigaabo ama Sanaag, oo isaguna aa ogtihiin ololihiisa iyo qorshihiisa iyo surveygiisa, hawshiisa inay socoto. Wuxuu qorshuu yahay in insha Allahu tacaala la isku xidho waxaasoo dhan. Sidaa ka war haysaan, 23kii degmo hore, marka laga tago degmooyinkii dambe dhiida aan weli baarlamaanku baasgaraynin, waxa weeye iyo lixdii gobole hore marka la sheegayo, lixda gobole hore shan waxaa isu mara laamigana isu mara. Marka shantaa uu isu maro, wuxuu yahay baahidiisu in la dayactiro oo la ilaaliyo, oo dayactirkii waxa weeye la sameeyo dayactir dhammaystiran. Waa ogeydeen sanad walba godadka ka soo baxaya iyo buuxintooda iyo mushkiladooda. Marka waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaan si fula u dhammaystiro oo dayactiro shantaa yacni gobol laamiga isu maraya. Keliya waxaa intii ka dhinayday inta Boorama oo iyaduna dhammaystirantay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa sidoo kale ka baydha gobolka Saraare aynu gobolka Sanaaga aynu wadno ayaa isna ka baydha. Marka la eegayo degmooyinkii ee lixdii gobol halkaa yihiin, qorshaha wixii waxaanu soo saari doonaa, haddii Allah wadda loo garaado, wax la yidhaahdo master plan road network ama isku xidhka qorshaha guud ee dalka, isku xidhka waddooyinka ee degmooyinkii dalka oo dhami siday iyo gobolladooda isku xidhnaan lahaayeen. 23ka degmo uu ka kooban yahay, maalan Hargeysa marka la soo qaado, caasimadda Hargeysa waxay ka koobnay degmooyinkii hore marka laga hadlayo afartii degmo, mid Hargeysa ahayd, midna ahayd Salaxley, midna ahayd Balligubadle, midna ahayd Gabiley. Gabiley, alxamdulilah, laamigana horaa maro oo ku xidha. Salaxley way socotaa, meel fiican bay maraysaa oo communityga wada, annaguna waanu caawinaynaa oo maalin walba waanu kala qayb qaadanaynaa. Horena waa ugala qayb qaadanay, iminkana waanu ku hawlanahay. Meesha la yidhaahdo Balligubadle waa kii madaxweynuhu dhagax dhigay, waa la bilaabaya qorshaheedina, insha Allahu tacaala waa la wadaa. Inay saddexdii degmaba ku xidhmaan iyagoo laamiya ayuu yahay qorshaha iyagu. Boorame waxaa isku xidhi jiray, waxay tahay gobolka Boorame waa degmada Boorame, Baki, Lughaya iyo Saylac. Boorame ayaa markii hore gobolka aan kuba xidhnayn, waa wuu dhammaystirmay laamigii Boorame. Insha Allahu tacaala degmooyinka kale, hadday tahay Tasaylac oo ah dariiq dheer oo u baahan diyaargarow, iyo hadday tahay waxa weeye Lughaya, iyo hadday tahay waxa weeye Baki, saddexdabana insha Allahu tacaala qorshaha master planka way ku soo bixi doonaan inay insha Allahu tacaala ku xidhmi doonaan. Qorshaha master planku waa waxa mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala la hirgelin doono. Annagu qorshihii iyo seeskii baanu dhigaynaa, laakiinse dowladda maalintaa joogtay, cidda maalintaa joogtaba, insha Allahu tacaala dhigi doonto. Waa laga yaabaa inay 20 years qaadato, waa laga yaabaa inay ka yaraato. Meesha la yidhaahdo waxa weeye Saaxil waa degmada Berbera iyo degmada Sheekh way isku xidhan yihiin, marka laga tago degmooyinka kale dhiida hareeraha ka xiga oo iyagu insha Allahu tacaala ah next stepka ku xiga ku insha Allahu tacaala kaa ku xiga noqon doona. Meesha la yidhaahdo Burco, degmooyinkii ama Togdheer isku ku xidhnaan jiray waxay ahayd Buuhoodle iyo Oodweyne ayay ahaayeen. Oodweyne already wadadeedu way socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Buuhoodlena insha Allahu tacaala way iman doontaa mustaqbalka insha Allahu tacaala. Hadda jawi kale oo nabadayn iyo sidii dowladnimo loo fidin lahaabaa imika ka socda, laakiinse annaga way noogu jirtaa qorshahayaga master planka aanu diyaarinayno, way noogu jirtaa waddadii laamiga ahayd ee ka baynaysay meesha la Wadaamago ee Buuhoodle tegaysay, way noogu jirtaa insha Allahu tacaala. Marka la yidhaahdo Sool, waxa ay ahayd afar degmay ka koobnayd Sool: waa degmada Laascaanood, degmada Caynabo, degmada waxa weeye Xudun iyo Tataleex. Degmada Caynabi way ku xidhan tahay already, laakiinse.
Taleex iyo Xudun way noogu jiraan master planka iyaguna, insha Allahu tacaala, in iyadana ay laamiyadu tagaan haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale Sanaag, marka laamiganu tago, qorshaheeda iyaduna lix degmo ayaa hoos taga: degmada Sanaag iyo degmada waxa weeye Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag oo ka sokaysa oo jidkan dheeri sii mari doono, iyo saddexda degmo kale ee Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray oo intaba lagu soo xidhi doono insha Allahu tacaala. Ma aha waxaan leenahay beritaanu ku xidhayna, laakiinse annagu qorshihiisii iyo diyaargarowgiisii baanu samaynayna. Waxaanaanu mar walba siday u kala mudan yihiin ee u kala halbowlaysan yihiin ayaanu suurto gelin doonaa. Waxaa intaa dheer magaalooyinka kale istaraatiijiga ah ama degmooyinka kale istaraatiijiga ah, sida waxa weeye degmada la yidhaahdo Wajaal oo kale, oo ah laamiga ka dhiman, inta ka dhiman laamigii isku xidhi jiray waxa weeye Berbere ilaa iyo isku xidhaya meesha la yidhaahdo xuduudka, ama laamigaba inta aan laamiga ahayn marka Berbere laga tago ilaa Addis Ababa, intaan laamiga ahayn waa 18-ka kilomitir aanu gacanta ku hayno. Meel fiican baanu marinayna. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala iyadana inaan isku xidhno. Qorshaha iyagu wuxuu yahay markaan intan dhammayno dowladda dhexe, intan markaanu dhammayno, marka laga tago master plankaan ka soo sheekeeyey, qorshaha iyaga dhow wuxuu yahay in imka marka intan la sameeyo in iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iskaashanaya magaalada la geliyo caasimadda Hargeysa, kadibna loo sameeyo laamiyada dhaadheer ee Hargeysa, kanoo kale la dhigo, asfaltka la dhigo oo laamiyada dhaadheer la dhigo. Haddii Alla ka dhigo dhowaana insha Allahu tacaala waa arki doontaa biidnillahi tacaala, ilaa iyo laamiyada Hargeysa oo dhan la isku xidho insha Allahu tacaala ee santarka mara. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshaduna inay ka qayb qaadato. Sidoo kale dalka dhismihiisa iyo waxa weeye horumarkiisa qof walba waxa looga baahan yahay qof cod ka qaata, cod ka geysta, iyo qof cudud ka geysta iyo qof cuud ka geystaba, qof walba inuu ka geysto. Waxaan jecelahay runtii inaan xuso dadka bulshada reer Somaliland: ha ku farxina inta kuwa mudaharaadaya iyo kuwa dhibta geysanaya, ee aan ku faraxno horumarka. Ha dhiirigelinina xumaha, ee aan wanaagga dhiirigelino. Dadka siyaasiyiinta ee u hanqaltaagaya ee maalinta wax dhacaan ama fitna dhacdo aadka u baaqaya, kor u qaylinaya, waxaan leeyahay war horumarka dadka ugu baaqa iyo dalka in la horumariyo ugu baaqa, oo fidnada ha ugu baaqina. Fidna ugu baaqi mayno dalka insha Allahu tacaala, waa horumarinaynaa. Waa go'aan naga go'an, xukuumadda ka go'an, waa go'aankii madaxweynuhu la yimi, waa kaa soconaya ee intaa aa aragteenba ka socda. Hadday tahay waxa weeye dhinacyada kala duwan ee bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay beeraha, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay dacal walba, waa horumarkaa ka socda. Horumarkaana insha Allahu tacaala sidii madaxweynuhu ku dhawaaqay inay tahay dowladdii horumarka waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Iminkana dee waydinkaasoo waa arkaysaano meel fiican buu maraya, waana ka sii gudbinaynaa. Waxaananu bulshada reer Somaliland iyo dhammaan dadkoo dhan ugu baaqaynaa in laga wada qayb qaato, meel laga soo wada jeesto. Himiladayadu sidaa weeye.
Saacad wasiir, adigoo waqtigaagana ka mahadsan, marka la soo qaato gaadiid ama isu socodka waddanka, dhibta ugu badan ee dadku xasuustaan in had iyo jeer la kulmi jiray, wadda xumaduna qayb ka ahayd, waxaa ka mid ahaa arrimaha shilalka gaadiidka. Xogta aanu ka ururnay wasaaradda caafimaadka waxay tilmaamaysaa in 6dii bilood iminka ugu dambeeyey ama 5tii bilood ee ugu dambeeyey, marka loo eego inta waddadan wanaagsani gaarsiisan tahay, inuu shilku aad hoos ugu dhacay. Sideed u dareemaysaan in xaggaa laftigeeda wasaaradda howlaha guudna layska sii kaashado oo dhinacii cilmi kororsigana lagu daro markaa wadayaasha gaadiidka, maadaama waddadii cusbeed la xaqiijiyey inay shilalka hoos u dhacay?
Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala in shilalku yaraadaan, laakiinse haddaad ogeyd markii hore inay waddo xumo ku imanaya shilku, iminka waxaanu ka warwarsannahay inuu speed iyo orodka gaadiidkoo la kordhiyo ku yimaado, xawaaraha inuu ku yimaado.
Xawaare dheer.
Taana insha Allahu tacaala taxadirkeedii waxaan la kaashanaynaa hay'adaha wadooyin nabadgelyada wadooyinka la kaashanaynaa insha Allahu tacaala, iyo howlaha guud iyo cid kasta ay khusayso inaanay taasu dhicin insha Allahu tacaala. Wadooyinka waxaa loo samayn doonaa oo noo qorshaysan in loo sameeyo calaamadihii haddii Allah wadda la ogolaado. Marka taasaanu noo qorshaysan, laakiinse may ahayn keliya sidaan horeba uga sheegay maalinta baarlamaanka ka hadlayay, kuma shilalku kumay koobnayn waddo xumo. Waxaa jirta darawal xumo oo u baahan runtii in waxa weeye tallaabo mugla laga qaado oo ay hay'adaha ku shaqada ka qaadaan, waana insha Allahu tacaala laga qaadaya oo yani qorshaheedii baa socda. Waxaa jirta gaadiid xumo oo gaadiidka oo u baahan in la tijaabiyo oo mustaqbalka la qorshaynayo in la sameeyo MOT da wixii la odhan jiray, gaadhiga lagu baadhi jiray, lagu jeegarayn jiray xaaladda gaadhigan inay tahay gaadhi safar u diyaarsan yahay inaanu ahayn insha Allahu tacaala in la sameeyo.
Xaaladiisa.
Waxyaalaha noocaas oo dhan waa waxyaalo qorshaysan oo wax gacanta lagu hayo iyo wax insha Allahu tacaala mustaqbalka la samayn doono. Marka darawal xumaa jirtay, waddo xumaa jirtay, gaadiid xumaa jirtay, waxaa jirtay dabcan sabir darro oo sabir xumo aan odhan karo, biyo soconayo dee qofkii intuu gaadhigii ku dhex tuuro dee ku dhimanayo, oo dee togaa in laga joojiyo mooyaane dee waxa weeyaan ayaama bridge laguma samayn karo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in howlahaasoo dhan ay inoo dhaqaaqaan. Waxayse waxaasoo dhami ku dhaqaaqaan isku duubnida iyo kalsoonida iyo waxa weeye himilada dadku ay yani u leeyihiin, ay leeyihiin himilo aan wax qabsanno. Marka waxaan leeyahay aan wax qabsanno, waxaasoo dhan waxaynu gaari karnaa inagoo ilaashana nabadgelyada, isku duubnaana, gacan lagu wada jeesana.
Aad ka socota waxaynu u baahanay in wax ka ogaano habka ay shaqadani ku socoto iyo guud ahaanba hawsha ay kala kulmeen injineerada iyo ragga aqoonta leh hawshooda. Aan ku soo dhaweeyey ereygaagii iyo inaad sharaxdo hadda kelmadda.
Bismillah. Waxaan aad u salaamaya wasiirka iyo warbaahinta. Waxaan shacweynaha Somaliland aan ku soo dhaweynayaa maanta waddadii Berbera iyo Hargeysa oo aan in badan aniga iyo wasiirka iyo hay'adda waddada aan soo wadnay oo aan maanta marayno afaafkii Hargeysa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Haddaan ka sharaxo sida ay ku socotay waddadu, laba option bay ahayd. Option kan taagan waa option A oo ay asphalt la dhigo waddada, taasiyo maxay ahayd ay dhigayeen kambani ka mid ah kambaniyada kii ugu waaweyn, kaasoo shan la saarayay layer meel kastoo waddadu ay ka xumayd ilaa iyo Lafaruug, ilaa iyo Abdaal, ilaa Lafaruug, ay ilaa Hargeysa ay sidan oo isugu taxan tahay waddadu oo aanay lahayn wax goda iyo wax wada xumaa, oo ay taas barbar socotay in biyihii laga xidho waddada, in waddooyinkii go'ay la buuxiyo, in meel kastoo waddada ka xumayd la buuxiyey, oo aanay ahayn tan keliya. Maxay ahayd, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaanuna qorshaha iyagu yahay ilaa Hargeysa gudaheeda inaanu sii wadno oo aanu amar wasiir madaxtooyuhu ku siiyey inaanaan joojinin oo aanu dowladaha hoose iskaashigeedu ka socdo. Waxaanan iminka waad aragtaan siday u socoto. Waxaanan dadweynaha Somaliland aan u sheegaynaa inay sidii ugu quality fiicnayd, maadaama mas'uul ka nahay waddanka dadweynaha oo dhan, quality-ga ay ku shaqaynayso waddadani ay tahay quality ugu hagaagsanaa, maxay ahayd, temperature-kii ugu hagaagsanaa, sidii ugu hagaagsaneedna loo soo sameynaya asfaltka. Maxay ahayd, waxaanan aad ugu mahad celinayaa shirkadihii iyana nagala qayb qaatay inay nala dhisaan waddada oo iyana qaybtooda ka lahaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha marayay oo si taxadir leh intaan uga shaqaynayay, traafiga, askarta, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad aad ugu mahad celinayaa maxay ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada oo aad nogala shaqeeyey, nagala qayb qaato oo naga mas'uula. Waa aad baan ugu mahad celinaya, alxamdulilah. Waad mahadsantihiin.
Howlaha qarankii u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankii u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsano wataa hanani dalko horumara dad yahow ku hamiya. Nabadda harsano wataa hanani dalko horumara dad yahow ku hamiya.
Dadkiina huro waxaad haysaa, dadkiina huro waxaad haysaa.
Wanaag ma hantaa.
Dhaxay hogagiyo wadado haddaan ahayd haliso ku xirmeen dadkii. Dhaxay hogagiyo wadado haddaan ahayd haliso ku xirmeen dadkii. Bulshooy, hoy bulshooy, hagarli wadada hirgasho.
Inuu huro waxaad haysaa.
Haysaa waxaad haysaa, hura waxaad haysaa, haysaa waxaad haysaa.
Inuu huro waxaad haysaa.
Bulshooya hilkaaga